Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka aad daawanayso waa The Perfect Zizu. Kusoo dhawo maanta muuqaal kale Nairobi. Waxaan kaa codsanaa muuqaalkaadu kuwa cusub yahay inaad subscribe saarto si aad uga mid noqoto asxaabta ku xiran bartan. Maanta waxaan joogaa meel aad iyo aad cajiib u ah, meel la dhaho David Sheldrick Elephant Orphanage. Maroodiga agoonka meesha lagu xanaaneeyo ayaan joogaa maanta. Waa meel aad iyo aad u qurux badan.
At the moment, we have got a total of 29 baby elephants. They have been rescued from different places all over the country, and they all have got different reasons for being orphans. They will be coming down in two different groups. Now we have a group of 15 elephants. A few minutes later, all the 15 will leave the place to create space for another group of 14 baby elephants.
Meeshan waxay ku taallaa Ongata Rongai. Haddaa dhahdo David Sheldrick Elephant Orphanage igee haddaa dhahdo, bartan ayaa lagu geynayaa. Sideedaba meeshanna iska soo gal ma ahan. Ee meeshan waxaan buugaraystay 10 maalmood ka hor ayaan buugaraystay. Waxaan buugaraystay markii ay taariikh 21 bishan. Maanta taariikhda ay ku beegan tahay 30, 9 maalin ayaa kasoo wareegtay. Meeshan marka aad buugaraysanayso, website ayay qabaan. Website-kooda geli, nambarkaaga iyo Gmailkaaga iyo wax walba ayay gelinay iyo magacaaga. Kadib marka albaabka kasoo gelayso, Gmailka kusoo dhaco ayaa tuse, kadib ay qabdaasa kasoo bixinayaan. Maanta meeshan waxaa joogtay ku dhow dad 150 qof ayaa maanta meeshan joogtay. Lacagteedana waxay tahay $1500 ahaan markii loo bedelo waa 10 ilaa $11. Balse 2 bil kadib beeca mise lacagtu way isbedeli doontaa oo waxay noqon doontaa 2000 oo shilin mise $20 ayay noqon doontaa. Ciyaalka yar oo 12 sano ka yar ayagana lacagtooda maxaa waaye 500. 2 bil kadibna ayagana isma bedeleysa lacagtooda, sidaas la ahaanaysaa.
Help treat these animals and set them free to continue with their natural lives regardless of their species. We have got anti-poaching teams or desnaring teams. These teams will be patrolling.
Meeshan David Sheldrick Elephant Orphanage waxaa la aasaasay 1977-dii, waxaana aasaasay nin la dhaho David, asiga iyo xaaskiisa oo la dhaho Dame Sheldrick. Sidaas ayuu magaca ku bilowday oo David Sheldrick Elephant Orphanage. 46 sano ayaa hadda laga joogaa. Intaas oo dhan way soo jirtay oo maalin walbo 24 liitar oo caano ah ayay siin jireen. David xaaskiisa Dame Sheldrick kuwii asaaseen xaruntan mise goobtan lagu xanaaneeyo maroodiga agoonka ah, waxaa lagu magacaabay inay tahay hooyada maroodiga camal East Africa.
Rescued from Tsavo Conservation Area. She was discovered trapped in a snare, kind of a wire trap. She was about 15 months old when it happened. To try and pass out this information.
Maroodiga waxaa lagu sameeyaa ilka jeexid markii ay gaaraan 3 iyo 4 bilood. Waa waqti aad u yar, balse ilka jeexid ayaa lagu sameeyaa mid walbo. Wiilayaasha yar oo maroodiga waxaa la dhahay waa sida ciyaalka yar oo bini'aadamka. Waxaa la dhahay hadduu wax yar oo dhigo mise wax yar uu qaniino, way iska ooyaan. Teeda kalena waxaa la dhahay qabow markuu jiro inta badan mare ayay ku dadaan kuwan meeshan xanaaneeyaan maroodiga, mare ayay ku dadaan. Hadduu roob soo da'o, waxay geliyaan meeshooda cage-ka mise gurigooda ayay geliyaan, mise umbrella ayay kor ka dhigaan haddii ay banaanka ay joogaan. Teeda kale waxaa la dhahay maroodiga inuu dadka la dhaqmo aad iyo aad ayay u fududahay. 24 saacadood waa la joogaa, balse dadka waa laga bedelaa la dhahay. Keeperska mise dadka xanaaneeyo way ka bedelaan oo maaragtay kan hadduu maanta soo galo, beri ku kalaa soo gelaya. Waxaa la dhahay kan hadduu la joogo maanta 3 maalin bas hadduu la joogo, kan wuu baranayaa. Hadduu hal maalin ka maqnaado mise 2 maalin uu ka maqnaado, asagoo dhan dabeecad nooc kale ayuu la soo baxaya ayaa la dhahay.
She couldn't walk. She couldn't move around to fend for herself, nor provide the milk for the calf. The calf was only two. They introduced them to different wild families, a gradual process. They go out every day, every morning, and then at 5 in the evening.
Asxaabta, Teeda kale waxay tahay maroodiga iskama gudbiyo duurka, iskama geeyo, balse waxaa la fiiriyaa dhaqankiisa iyo siduu xayawaanta kale oo maaragtay meesha ku jiraan oo la dhaqmayo ayaa la fiiriyaa, kadib ayaa loo gudbiyaa. Kuwa maxaa jiraan oo meesha ku jiraan 4 sano jiraan, kuwa maxaa jiraan 3 sano oo loo gudbiyo duurka.
Will be patrolling within our conservation area. Female elephants can conceive when they're between the age of 10 and 15 years of age. They have got a gestation period of about 22 to 24 months.
Waa meel aad iyo aad u qurux badan. Maroodiyaal badan oo kala duwan ayaan soo arkay, magacyahooda iyo intay jiraan iyo xanuunada ay qabaan kulli oo naloo sharaxay. Hadda ayaan ka soo baxay. Waxyaalaha ka mid ah aan kula yaabay maroodiga waxaa la dhahay maroodiga sidiisa wuxuu yahay sidii bini'aadamka ayuu yahay, saaxiibtinimada ayuu aad iyo aad ugu adag yahay. Maroodiyaasha meeshan ku saaxiiba oo maaragtay meeshan dhaqankooga isfahmaan, ilaa markay ku laabtaan dhankaas iyo duurka weli saaxiib ayay sii noqdaan oo weli ma kala haraan. Sidaas ay saaxiibtinimada ugu yihiin. Teeda kaloo cajiibka ah aan la yaabay waxay tahay maroodi ayaa jira, maxaa la dhahay, intaasoo sano ayuu meeshan ka maqnaa. Sanadooyin kadib ayuu soo laabtay isigoo cunug wato. Meeshanna ayuu goobtanna ayuuna joogi jiray isagoo agoon ah, makarateen. Kadib maxaa loo gudbiyey duurka. Duurka ayuu ku dhaqmi jiray intaasoo sana oo ilmo ku dhalay. Isagoo ilmihiisa wato ayuu meeshan imaadaa la dhahay. Kaasi daran waxaa la dhahay meeshan markuu imaaday dadkii hataa xanaanin jireen wumuu hilmaamino, wuu soo xasuustaa weli dadkii kusoo orday oo isku duduubay. Sidaas ayuu u qadariyaa saaxiibtinimada maroodiga. Waa mid aad iyo aad cajiib u ah. Meeshan David Sheldrick Elephant Orphanage waxay sameeyaan 3 saacadood kadib caanaa la siiyaa maroodiga. Sidiisaba maalintii waxaa la lahay 24 liitar oo caano ah ayuu maalinta cabaa uu consume gareeyaa asaga keligiis halkii maroodi.
Or to wallow in the mud. The elephant other predators in the wild.
Mambo? Kofiti? Hizi ni?
Hizi ni za adoption.
Adoption. Like to adopt one of the elephant, what's the requirement?
One of the elephants, yes.
Eh?
Yeah.
What are the requirement to adopt an elephant?
No, you just choose one among the group. It doesn't matter which one you go for. And then it costs you $50.
$50.
Yeah, it doesn't matter which one you go for because the management benefits each one of them and benefiting from.
Thank you, brother.
Thank you.
Okay, bro. Waxaa la dhahay haddii aad rabto inaad adopt gareyso mise hal maroodi adiga lagugu magacaabo oo balse inta uu ku joogo, waxaa sameynaysaa subscription meeshaas ka sameynaysaa oo magacaaga iyo detailskaaga oo idil ayaa qoraysaa. $50 ayaa bishii, bishii maahan, sanadkii $50 ayaa bixinaysaa.